Ciidamo badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa lasoo dhoobay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Warkaasi war kale oo ku saabsan iskahorimaad khasaare geystay oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Onkod Aadan.
Wararka laga helaya gobolka Gedo ee koonfurta waddankan Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan maamulka Jubbaland la geeyey xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Sidaan kasoo xiganay ilwareedyo ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamadani ka tirsan Jubbaland saacadihii lasoo dhaafay ay ka baxeen degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo u gudbay dhinaca magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, oo kuwaasi oo damacsan in ay la barbar dagaalamaan ama ay ka barbar dagaalamaan ciidamada uu hogaaminayo wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo halkaasi ka wada abaabul dagaal. Wararka ayaa intaa waxay ku direen ciidamadan ka tirsan Jubbaland ay kusii socdaan halkaasi wadada, inta ay kusii socdeen halkaasi ay wadada u galeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Lama oga khasaarihii gaaray ciidamada Jubbaland ee wadada loo galay, inkastoo ay tageen magaalada Mandheere oo markii hore ay kusii jeedeen. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemaya halkaasi, iyadoona laga cabsi qaba in halkaasi uu ka qarxo dagaal, maadaama ay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ku waramaya in inta la ogyahay hal qof ay ku dhinteen amaba ku dhintay, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii iskahorimaad khasaare geystay uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Iska horimaadkani ayaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan, kuwaasi oo ka gadooday goob maamulka Puntland mas-uuliyiintooda ay sheegeen inay ka dhiseen garoon diyaaradeed. Maleeshiyaadka hubeysan ee la dagaalamay ciidamada Puntland ayaa ka biyo diiday arrintaasi, iyadoona markii dambe uu dhacay dagaal foolkafoola. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ayaa sheegayay in saakay xaalad deganaansho aan caga badan ku taagnayn laga dareemayo goobihii lagu dagaalamay, waxaana wararka ay tilmaamayeen dhaqaaqa ciidan ay wadaan ciidamo ka tirsan Puntland, kuwaasi oo wada howlgalla ka dhana maleeshiyaadkii dagaalka la galay ciidamada maamulkaasi. Mana jiraan waxwara oo ka soo baxay maamulka Puntland oo ku aadan iska horimaadkaasi.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Nuurudiin Shardi.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in Al-Shabaab xalay weeraro ay ku qaadeen laba saldhig oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Bariire iyo sidoo kale degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dad goobjoogayaala oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in dagaal foolka fool ah uu dhex maray Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya oo fariisimo ku lahaa deegaanka Bariire iyo sidoo kale degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa labadaasi saldhig ay iska caabiyeen weerarkii kaga yimid xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen laba fariisan oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Bariire iyo sidoo kale degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Lama oga khasaarooyinkii ka dhashay weeraradaasi lagu qaaday saldhigyada ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Bariire iyo sidoo kale degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ee kala gaaray dhinacyadii halkaa ku dagaalamay. Inta badan xoogaga hubaysan ee dagaalyahanada Shabaab ayaa weeraro kala duwan ku qaada saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Mana jiraan wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka amniga ee dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka gobolkaas oo ka hadlaya weerarada saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in dhowaan la isku furi doono waddooyinka ay go'doomiyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ismaaciil Turki ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa sheegay in dhowaan maamulka Hirshabelle ay qorsheynayaan in ay bilaabaan howlgallo la isugu furayo waddooyinka ay go'doomiyeen xoogaga Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Wasiirka amniga maamulka Hirshabelle ayaa tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Hirshabelle loo diyaariyey sugidda amniga degmooyinka maamulkaasi si looga hortago qalqalgelinta amniga deegaanada maamulka Hirshabelle iyo in ay ka qayb qaataan isku furista waddooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Iyo isku furidda waddooyinka degmooyinka ay ka kooban tahay Hirshabeelle iyo sugidda ammaanka gudaha degmooyinka si ay qalalaasa iyo dhibaatooyin aysan ugu dhicin. Mudane madaxweyne iyo dhammaan saraakiisha iyo kasoo qaybgalayaasha halkan ku sugan, waxaan si guud ugula dardaarmayaa ciidanka nasiibka u yeeshay inay noqdaan dufcaddii saddexaad ee booliiska.
Al-Shabaab ayaa go'doomiyey degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, iyadoona xilliyada mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ay doonayaan in ay isaga kala gooshaan degmooyinka maamulkaasi in inta badan ay isticmaalaan diyaarado ay ku tagaan, maadaama Aysan awoodin in safar dhinaca dhulka ah ay ku baxaan, iyadoona taasi ay sabab u tahay in xubno ka tirsan Al-Shabaab inta badan ay go'doomiyeen deegaanada maamulka Hirshabelle.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in afar qof ay u karantiishay caabuqa corona. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in afartaasi qof ay galeen Soomaaliya 10-kii iyo 11-kii Maarso 2020, laguna hakiyey gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle. Dadkaas ayaa, sida ay wasaaraddu sheegtay, kadib loo gudbiyey goobo gaar ah oo lagu haynayo inta ay ka dhammaysanayaan muddada xilli huuriska ee loogu talagalay in la hayo dadka soo mara meelo uu ka jiro cudurka COVID-19. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dadkaasi ay ka qaaday dheecaano si baaritaan loogu diro looguna soo sameeyo dalka dibaddiisa. Waxay sheegtay in ilaa iyo haatan aysan dadkaasi ka muuqan wax calaamad ah oo muujinaya inay qabaan cudurka COVID-19 ama coronavirus, islamarkaana aanu jirin welwel laga qabo, laakiin ay marsiinayaan habraaca hubinta. Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka ayaa kula talinaysa dhammaan dadka ka soo safraya waddamada uu ka jiro fayruskan inay hakiyaan safarada ay ku imaanayaan Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey inay bilaabayaan qorshayaal ay kula xisaabtamayaan hay-adaha ka howlgala magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo eegeysaa wariyahayaga Faadimo Cabduqaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu bilaabayo qorshayaal uu kula xisaabtamayo hay-adaha ka howlgala magaalada caasimada ee Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish ayaa tilmaamay in isla xisaabtan dhab ah ay ku sameyn doonaan hay-adaha ka howlgala Muqdisho, waxyaabaha ay qabtaan, adeegyada ay fuliyaan ma yihiin ayuu yiri kuwa u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu intaasi ku dareen maamulka gobolka baaritaano arrimahaas ku saabsan uu dhowaan fulin doono.
Waxaa la isweydiiyey hay-adahaasi horta maxay qabtaan, yay wax u qabtaan, yay ka idan qaataan, ma saxa sida ay u shaqeeyaan, adeegyada ay fuliyaan ma yihiin kuwa loo baahan yahay oo bulshada ay u baahan tahay? Hadday u baahan yihiinse, yacni ciddii ugu baahnayd, cidda u baahnayd ma gaartaa? Si dheeli tiran ma u helaan bulshadu adeegyadaas haddii ay yihiin muhiim u yihiin isla markaas loo baahan yahay? Waxaasoo dhan markii maamulka gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd maamulka sare ilaa degmooyinka, la isweydiiyey, cid wax badan ka taqaana waa la waayay. Marka si
Hadalka duqa caasimada Muqdishohna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli hay-ado dhowr ah ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo inta badan ah kuwo samafal gargaarna u fidiya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada Muqdisho.
Halka warkan dhegaystayaal oo idinkaga imaanaya waa shabakadda warbaahinta Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa shaacisay in ay jiraan dalal ay ku tuhmayso in ay ka dambeeyeen in dalkaasi uu ka dilaaco caabuqa corona. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warisay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha inuu bartiisa Twitter-ka ku qoray in militariga Maraykanka laga yaabo in xanuunka corona ay geeyeen magaalada Wuhan, oo ah halkii uu markiisii hore ka dilaacay xanuunka saameynta ugu badan uu ku yeeshay dalkaasi. Waxaa laga yaabaa in ciidamada Maraykanka ay xanuunkaasi safmarka ah geeyeen Wuhan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha. Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aaday xilli safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Koonfur Afrika uu sheegay in xanuunka uu ka bilowday dalka Shiinaha, balse taas aysan ka dhignayn in xanuunkaas markiisii hore ka bilowday dalkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ku aadan arrintaasi oo ka soo baxay dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale aan la ogeyn sida ay suurtagal u noqon karto in ciidamada Maraykanka ay xanuunkaasi ay geeyeen Wuhan iyo sababta, maadaama aysan ka mid ahayn dalka Maraykanka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqday in caabuqa corona uu yahay musiibo saf mar ah oo caalami ah.